Waxaa la soo gaarsiiyey gudaha magaalada Balligubadle dhaawac tira ahaan ah ilaa lix dhaawac ah, hase yeeshee dhaawac wuu soo socdaa, dhimasho iyo dhaawac fara badanna waa jira. Waad arkaysaan dhakhtarka Balligubadle sida uu ceryoonka uu maanta u yahay.
Ciidankaasi saaka haddana oogii hore weerar lagu soo qaaday.
Ma ciidanka deegaanka?
Haa.
Yaa soo weeraray?
Isla maleeshiyaadkii xalay shalay cagafyada ka furta yaa soo weeraray.
Ma maleeshiyaad qabiil baa mise maleeshiyaad Somaliland?
Maya, waa reer hubaysan, waa reer hubaysan oo ilaa Hargeysa isku xidhan. Marka shalay waxay qaateen cagaftii, waxay weerareen ciidankii dowladda. November 20-keedii waxay dileen hogaankii degmada ee Yoocaale. Haddana maantana iyagaa dhibana iska dhigayo. Balligubadle miyay ahayd meel dhaawacyadooda ay geeyeen saaka, waxay lahaayeen waana la weeraray, waana la xasuuqay.
Beledgubadle soo Somaliland maan?
Meesha xuduudba ma yaalaan umalay. Meeshaas dowladduna kama taliso, xuduudna ma yaalo. Waxaan kuu dhahayaa, Wardheer dhacdooyin baa ka dhacayay. Dhacdooyinkaa Wardheer ka dhacayay, laba reer oo walaalo ah ee dirare dhex martay. Labada reer kolba qoladii gacan qaata ee dhib geysatay, ciidanka dowladdu intay weeraraan iyo qaarra leynayeen, qaarra dhaawacayeen, qaarra xidhxidhayeen oo xabsiyada ka buuxinayeen.
qaarra xidhxidhayeen,
Ciidankan deegaanka Soomaalida ee booliiska ma heer besaa loogu talagalay inay xakameeyaan, inay dilaan, inay maxaan ku idhaahdaa ay u dowladeeyaan? Waay aan tallaabo looga qaadaynin dadka kale ee xuduudaha weliba ka soo tallaabaya, ee dalal kale ka soo tallaabaya, ee Somaliland ka soo tallaabaya, ee hubaysan, ee hoggaanadii nabadgelyada ee degmooyinka dilaya, ee shacabkii dilaya, ee dhulboobka ah ee socda? Waay fiiri, xuduuddaba haddaad dhankasaa u aado, qoryaha xitaa shaaha lagu caba maxaa lala soo galaa maqaayadaha?
Gabdhaha lagu shukaansadaa.
Sankalaabyada suunka loo dheereeyey gabdhaha lagu shukaansadaa. Annagana sidii waagii aan xamaarada la dagaalamaynay yay degada qoryaha noogu jiraan. Meeshan ama dowlad ha ka jirto ama dowlad la'aani ha ka jirto, wax u dhexeeya ma jiro.
Intaa waan fahnay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ka hadli doonnaa dhacdooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Jarar, gaar ahaana degmada Yoocaale ayaynu eegi doonnaa, halkaasi oo shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin kala duwan ama dagaallo kala duwan ay maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayeen. Bal waxaynu eegi doonnaa saxaafadda Somaliland oo iyada lafteeda aad u qaadaa dhigaysa arrintaasi ayaynu eegi doonnaa, bal xaqiiqada halkaasi ka jirta. Waxaan idinkala soo hadlaynaa meel bannaanka ka ah magaalada Nairobi. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guleed. Guleedow, dabcan aad baad u raadisay xogaha la xiriira dhacdooyinkan ka jira degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Saa wuxuu jiraa?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaasheenna waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Intaasi kadib, sida ay la socdaan dadku, labadii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanka Dawacaaley waxaa ka dhacayay dagaallo ay dadna ku dhinteen, kuwana ku dhaawacmeen. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa arrin soo jiitamaysay muddooyinkii lasoo dhaafayba. 20-kii Nofembar, Axmed Cabdulaahi Geedi oo ahaa hoggaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale ayaa maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda degmadan Xarshin ay ku dileen deegaankaasi. Waxaa ka horreysay aanooyin qabiil iyo dadkii deegaanka si unbuu Ilaahay isugu dhaqaajiyey ee arrimo dhul ku saabsan muran. Arrintaas xalkeeda iyo hoggaanka nabadgelyadu meeshaasi yuu u joogay. Isla isagii yaa ku baxay oo ay gacanta maleeshiyaad gardarani uu sababsaday.
yaa ku baxay,
Dowladdu tallaabooyinka qaada waxaa ka mid ahayd in la raadiyey dee dableydii dhibka geysatay ee hoggaanka nabadgelyada degmada Yoocaale dilay iyo laba qof oo kale oo markii la dhimatay.
iyo laba qof oo kale
Waxaan rabaase inaan dib ugu yaro noqono si aan dadka wararka brobagandada ah ee beenta ah ee social mediaha aad loogu faafinayo aynu yacni xaqiiqada ugu sheegno. Waxa horta laysku hayo waa laba reer oo meesha wada degan. Labada reer dhul bay isku qabteen. Dhulka waxaa dhex u ahaa oo yacni labadoodaba dhex u ahaa dowladda meesha ka jirta. Dowladdu waxbay ugu talisa, inkastoo iyada laftirkeedii la dilay oo dee hoggaankii nabadgelyada meesha uu ku baxay, haddana dowladdu xal bay aragtay ay dadkaasi ay ku kala xukunto. Waxaa la yidhi gardarro garab og way dhib badanta. Waxaad moodaa maleeshiyaadkan dhankan degmada Xarshin inay u muuqdaan yar gardarro garab og inay u muuqdaan. Hoggaankii nabadgelyada ay dileen.
Iyo inaysan ku qancin wixii dowladda deegaanku ay ugu arrimisay dhulkaasi laysku haystay. Waa labada qodob ee ugu muhiimsan khaladaadka ay gelayaan. Maamulka gobolka Jarar iyo maamulka gobolka Faafan, maamulka degmada Yoocaale, maamulka degmada Xarshin yaa maalinimadii shalay ahayd waxay tageen aagga Dawacaaley oo ah meelihii laysku haystay. Waxay u tageen in ay u kala xadeeyaan labada reer ee meesha isku haystay ee ay dirirtu ku dhex martay. Labadii reer, dhankan Xarshimeed qoladan xigta ee Yoocaale meeshan hadda dhibaatada horena ka geystay Dawacaaley, ma aysan ku qancin wixii ay dowladdu ay ugu talisay. Ciidankii dowladda iyo maamulkii iyo wixii meesha tegeyba weerar bay ku qaadeen.
May hubaysan yihiin?
Way hubaysan yihiin meehe, Liyu Booliiska xitaa iyagaa ka hubada. Weerar bay ku qaadeen. Waxaa la ii sheegay, ma xaqiijin karo, in xitaa cagaftii lagu kala xadaynayay deegaankan ay furteen.
Ay qaateenba.
Ay qaateenba maalinimadii shalay ahayd. Meeshaasi dhibaato laxaadle baa ka dhacay, weerarkaasaa ka dhacay. Waxaa ka horreeyey 20-kii Novembar inay dileen hoggaankii nabadgelyada. Waxaa ka horreeyey inay dadkani yihiinba dad hubaysan oo aad moodaba inay maamul iyo dowlad ay hoos yimaadaan oo la xukumoba aadan moodin. Waxaasoo dhib ah oo dhacayay indhaha unbaa laga fiirsanayay. Hadda saaka waxaa cusub, deegaankii shalay ay weerarka ku qaadeen ciidamo fara badan baa ilaa xalay la isugu geeyey oo Liyu Booliis ama booliiska deegaanka ah. Ciidankaasi saaka haddana oogii hore weerar lagu soo qaaday.
Ma ciidanka deegaanka?
Haa.
Yaa soo weeraray?
Isla maleeshiyaadkii xalay shalay cagafyada ka furta yaa soo weeraray.
Ma maleeshiyaad qabiil baa mise maleeshiyaad Somaliland?
Maya, waa reer hubaysan, waa reer hubaysan oo ilaa Hargeysa isku xidhan. Marka shalay waxay qaateen cagaftii, waxay weerareen ciidankii dowladda. Novembar 20-keedii waxay dileen hoggaankii degmada ee Yoocaale. Haddana maantana iyagaa dhibana iska dhigayo Beligubadle miyay ahayd meel dhaawacyadooda ay geeyeen saaka, waxay lahaayeen waana la weeraray, waana la xasuuqay.
Beledgubeleda soo Somaliland man?
Meesha xuduudba ma yaalaan umalay. Meeshaas dowladduna kama taliso, xuduudna ma yaalo. Waxaan kuu dhahayaa, Wardheer dhacdooyin baa ka dhacayay. Dhacdooyinkaa Wardheer ka dhacayay, laba reer oo walaalo ah ee dirare dhex marta. Labada reer kolba qoladii gacan qaata ee dhib geysata, ciidanka dowladdu intay weeraraan iyo qaarra leynayeen, qaarra dhaawacayeen, qaarra xidhxidhayeen oo xabsiyada ka buuxinayeen.
qaarra xidhxidhayeen,
Waxaa jiray xadhig wadareed magaalooyin dhan iyo degmooyin dhan ay haawanayeen oo la xidhay. Waayahay, dadkaasi shalay waxaasi ay ku dhacayeen iyo kuwan Xarshin ka furanaya cagafcagafyadii dowladda, isku dowladi ma xukunta miya? Ciidankan deegaanka Soomaalida ee booliiska maba meeshaa maba tegi kara miya? Ciidankan deegaanka Soomaalida ee booliiska ma heer besaa loogu talagalay inay xakameeyaan, inay dilaan, inay maxaan ku idhaahdaa ay u dowladeeyaan? Waay aan tallaabo looga qaadaynin dadka kale ee xuduudaha weliba ka soo tallaabaya, ee dalal kale ka soo tallaabaya, ee Somaliland ka soo tallaabaya, ee hubaysan, ee hoggaanadii nabadgelyada ee degmooyinka dilaya, ee shacabkii dilaya, ee dhulboobka ah ee socda? Waay dagaalka hadda socda ee saaka lagu soo qaaday xeryaha ciidanka booliiska ee deegaanka ee Dawacale agteeda ka socda, laba mid bay noqon: ciidankani inuu caddaado inuusan ka talinin aaggaas xuduudda, oo heeraha kale ee gudaha ku jira ee loo dowladeeyaayna iyaguna waxay doonaan ay yeeli doonaan, iyo inay noqoto meeshani meel dowladi xukunto oo deegaanku xukumo. Fiiri, xuduuddaba haddaad dhankasaa u aado, qoryaha xitaa shaha lagu caba maxaa lala soo galaa maqaayadaha?
Gabdhaha lagu shukaansadaa.
Sankalaabyada suunka loo dheereeyey gabdhaha lagu shukaansadaa. Annagana sidii waagii aan xamaarada la dagaalamaynay yay degada qoryaha noogu jiraan. Meeshan ama dowlad ha ka jirto ama dowlad la'aani ha ka jirto, wax u dhexeeya ma jiro.
Intaa waan fahnay. Waxaa la leeyahay, sida aan ku aragno warbaahinta Somaliland, waxay u dhigayaan ciidankii deegaanka shacab weeraray, shacab baa la laayey, dhaawacyaa halkan la geeyey. Adiguna waxaad leedahay maleeshiyo qabiil ayaa ciidankii dowladda weeraray. Say isku qabanaysaa?
Horta wararkan anigu aan hadda gudbinayo waa warar madax bannaan oo aan dadka deegaanka aan ka helay.
aad ka heshay
Maanta oo dhan telefoonaa wacayay, kolba ruux baan wacayay, intaasoo ruux oo kala gedisan yaa warkaa ii xaqiijiyey. Waxaa iyadana xaqiiqo biyo kama dhibcaana in dee uu hogaankii nabadgelyada 20-kii Novembar uu dhintay.
Weliba inagoo deegaanka joogna.
Inagoo deegaanka joogna oo ay dileen dadkan hadda cabanaya ee lasaaka waana la laayay oo waana la xasuuqay.
iyo laba qof
Waayahay, waxaa kaloo iyaduna xaqiiqo biyo kama dhibcaana maamuladii goboladan Faafan iyo Jararba inay meesha isugu tageen oo la yidhi ha loo kala calaamadeeyo labadan reer ee meesha isku haysta. Calaamadii markay ku qanci waayeen, cagafkii oo shaqada wadda ay soo weerareen heerkan dhanka xuduudda Somaliland ka soo tallaabay heedh yay tani dhacday. Saaka dagaalkaa socda hadda iyaga dhex maraya ee ciidankii deegaanka Soomaalida ee booliiska ahaa iyo maleeshiyaadka hubaysan dhex maraya yaan arkaynaa natiijada ka soo baxda.
Meesha ma ciidankii qarankaa yimid?
Ciidankii qaranka ma imanine, garan maayo wax yimid, wax ishuursan yaa meesha jooga.
yaa meesha Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuleed. Bal wixii warar ee ka soo kordha arrintaasi dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Waxaanse sheegaynaa in halkaas ay dhibaata ka jirto, isla markaasina sida Guuleed buu horey u sheegay, deegaankaasi Yoocaale horey loogu dilay hoggaankii nabadgelyada degmadaasi iyo weliba laba ruux oo kaloo shacaba oo wiil iyo gabadh ka koobnaa oo markii hore dhaawacmay, gadaalla dhaawacii uga geeriyooday. Haddana hawshaas kale ayaa ka taagan. Waxaanad moodaa in marka la fiiriyo deegaankaasi ay xaalad gaara ka jiro oo dadku ay hubaysan yihiin, halka deegaanada kale ee gobolka Soomaalida aad u malaynayso in shacabku aysan qaadan karin hubka. Balse arrintaas waxaan jeclaan lahayn in dowladdu ay indho gaara ku fiiriso si loo xakameeyo dhibaatada halkaasi ee ka dhici karta ama ka dhacdayba. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.